Dalkeenna waan dhisanaynaa, yaa la niyad jabin. Tani waxay u baahan tahay un adkaysi, waxay u baahan tahay un daacad, waxay u baahan tahay un halkay tahay in laga sii qaado. Marka Ilaahay idankii dalkeenna waa dhisanaynaa, waana horumarsanaynaa. Cadowguna wuxuu arki doonaa Ilaahay idankii Somaliland oo guulaysatay oo horumartay buu Ilaahay idinkii arki doonaa. Ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaan si fiican oo niyadsan oo ixtiraam leh oo qiimeyn leh ku sagootiyeynaa, ducana weliba raacinaynaa weyn guddoomiyaha iyagii hore ee gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii, rag aanu si wanaagsan usoo wada shaqaynay, si qiimalo usoo wada shaqaynay, wanaag kusoo wada shaqaynay, oo marmarka qaarkood markaad oday aad jeceshahay oo shaqo wanaagsan waday marka la bedelo waad yaro xogaa way ku yara xogaa baad yaroonaysaa, war maa odayga maa la daayo. Laakiin timbar waa dowlad yaqaano, guddoomiye ha fogaanin, kolley iyo kolley wax lagugu yeedhaba wuxun baa lagugu yeedhay. Waa ragga timbar, waa ragga aanay dowladuhu ka maarmin. Marka isaka ayaa ag joogjoogayo, odaygaygina uu iska ahaan. Xukuumadduna insha Allah marun baa loo yeedhay, xilal kaloo badan baa jira. Waxaa kaloo iyaduna jirta dhinaca kale ood farxaysaa marka qof kaloo qiimo leh isna lagu magacaabo. Professor Cadaad oo isaguna in badan wanaagga ummadda ka soo shaqeeyey, aqoon-yahana, markaad nin wanaagsan dee aada la bedelo waad xogaa, laakiin haddana waxaa ku kabaysa qofka kale wanaagsan ee isna la keenay. Laba nin oo aqoon-yahan oo macallimiin soo wada ahaa, taariikh wanaagsan leh ayaa isbedelaya. Guddoomiye ku-xigeenka cusub weli oo isaguna nin kaloo wanaagsana oo walaalkii Khadar bedelaya. Marka si waanu u nasiib badannahayoo rag wanaagsan baa isu kaaya bedelaya. Marka odayaasha tegayana ducadii magaalada oo dhan baan raacinaynaa, qoladayada kale ee noo imanaysana ducadii magaalada kusoo dhaweynaynaa. Waxaana rajaynayaa uun halkii uu guddoomiyaha iyaga hore dhigay shaqada inuu Professor Cadaadna ka sii qaado, oo Ilaahay idinkii gobolkani waa gobolka ay ku taal caasimaddu, waa gobolka ummadii o dhami ay isugu timi. Mas-uuliyad weyn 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 buu sidaa qofka ka noqonaya guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Shaqo yar maaha. Amniga gobolka Maroodi Jeex oo wanaagsanaadaa waa amniga Somaliland oo wanaagsanaada wey. Markaa professor waa ku soo dhaweynaynaa, waxaananu kuula shaqeynaa saan ula shaqeynay guddoomiye hore. Waxaanu kula qabanaynaa wax kasta oo suuragala. Adigana waxaanu kaa filaynaa uun wanaaggii guddoomiye hore nagula shaqeeyey inaad nagula shaqeyso. Taasi inay horumar inoo horseedo ayaan rajeynaya. Dalkeenna waan dhisanaynaa, yaa la niyad jabin. Tani waxay u baahan tahay un adkaysi, waxay u baahan tahay un daacad, waxay u baahan tahay un halkay tahay in laga sii qaado. Marka Ilaahay idankii dalkeenna waa dhisanaynaa, waana horumarsanaynaa. Cadowguna wuxuu arki doonaa Ilaahay idankii Somaliland oo guulaysatay oo horumartay buu Ilaahay idinkii arki doonaa. Waxaynu u baahan nahay uun inaynu gamcaa isqabsanno, midnimo dhexdeenna la nimaadno, maalinba keenna xilka haya la qabanno, ka tagaana ka uu kaga tegay la ilaaliyo. Intaasay u baahan tahay. Intaa hadday hesho way duulaysaa, meel fogna way tegaysaa. Ilaahay Somaliland ha guuleeyo, dadkeedana Alla ha mideeyo. Saxaafadda aan jecelahay baan kelmad iyagana ku odhanaya. Saxaafaddu dalka way dhisi kartaa, waanay dumin kartaa. Maalmaha adag wadaniyin noqda oo dalkiina dhista. Midhka aad istidhaahdaan dalkan waxbuu yeelayaana uga tura.
Waayo TV-gana adaa iskale, kamaraddana adaa iskale. Sida rag kaleba ay sameeyaan, kuwa inaga soo horjeeda ay sameeyaan, wixii ay istaaheen dalkiina wuu u daran yahay. Maalintaa dalkaaga u hiiliyo ka daa, ha sii daynina. Inta warka xunuun inaga faafin, warka xun ee ina kala qaybqaybinaya, ina duminaya oo aan inaga faafin, ayay guushu inagaga xidhan tahay. Berigii hore ee dalku iska ahaa bilaa miidiyaha ee sidii hore loo noolaa, warka xumi dee geedkaba muu dhaafi jirin. Imika laakiin minid gudihii ayuu ka dhacayaa meel aan la filayn. Ilaahay iidankii waxaan rajaynayaa tulaalaha iyo daljacaylka iyo wadaniyadana in laydinka helo. Dee ducaynu miisaynaa oo guddoomiyahena horena ku sagootayeynaa, guddoomiyahena cusubna kusoo dhaweyneynaa. Intayna halkan fadhida kasoo qayb gashayna hoolkanayna qaadayna. Labada oday ee isbedelaya waa odayaal waaweyn oo hadday hool weyn ku qabsan lahayn xafladda, meel la kala fadhiistaba lama helay maan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.